Degdeg Rooble oo dirqi ku badbaaday xeebta Liido, ibixiyo u bixi labada cagood wax ka day. Sangaduul hadduu jiro, ninka adiga kula siman mar la sulo tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin. Hadduu tiisa saacido, adna taada sooriye. Ma handikaab baa tahay waryaa? Nin adiga kula mida oo nacasa oo adiga kaa liito, kaa garasho yar baa qabiil kugu awkacsanay. Dhacday kabta iyo bakeeriga iyo dhalada jaban, hoteelkii uu orod ku fuulay. Waxaa halkaa ka muuqdaa waa roob la baxsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacala wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijkeennii arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrin mucjise ah. War ileen tanoo kale waxaa la yidhi in adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed hana tusin, oo Ilaahow haddaad ha tusto inteeda xun ha tusin. Soomaali ku aragtay waa balaaya ku aragtay. Maalintaasaa far iyo suul lagugu qaaday. Ninkii Rooble ahaa oo xeebtii Liida tegey oo intuu arkay dhalinyaro kubad cayaarayso iyo dumar iyo carruur saa isu dhexboodaya, ilaan waa maalin Jimco ahe, hoteel dhinaciisaa intuu ka soo degay wuxuu yidhi dhalinyaradaasaan qabshax qabshax. Saasaa loo eega Rooble ahaa. Bal waxa ka dhacay idinka warrami maaye, bal ila daawada.
Roblow, Roblow, annagaa noo imaanay. Waxaa sabaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo, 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 Farmaajo.
Hoteelka dushiisu saaran yahay, halkaasuu ka soo daawanaya. Askar baa hoteelkii iyo gurigii uu galay isku weer ku qabatay, ilaa dhagxaantii baa ciidan taagay. War bal masiibada nala daawada. Bismillaahi araxmaan.
Farmaajo, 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 Farmaajo.
Waxaa halkaa saaran waa ninkii Rooblaha, waa ninkii Rooblaha. Waxa idin muuqda ee aad halkaa ka arkaysaan ee halkaa madaxa soo taagaya waa Rooble. Ilaahay oo ibtilaha nagu rid. Waxaa soo xasuustay caruurnimadii berigaa yaryaray oo inta la isdagaalo magaraysaa, adoo ama xaafadiina agteeda maraya ama macallinkii dhinaciisa fadhiya, mid kale ku yiri tabtii baa ka dhacday. Rooblow, haddaanan halkaa ku qaban. Ninkii Rooblaha fadalkiisaa geelu ka cabay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War waa tashanay, dhalinyaradii waa tashatay, madax ku tiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa miirsan. Haddaad nagu ogeydeen ma liibaanayaasha lagu liibaanay, war maanta waa caqliyeysanay oo waa tashanay oo waa fikirnay, oo wallaahi taa iyo mid ka daran baa nin kasta oo dulmi shacabka Soomaaliyeed ka gala oo dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda god madow ku rida, wallaahi bilaahi tallaahi saasaanu u arkaynaa. Waa soo jeesanay, 30 sannadood waa nagu filan tahay. Wax noo hadhay gub mooyaane garaad noo haray ma jiro. Siyaasiyiintii mustaqbalkaa tihiin, madaxdii mustaqbalkaa tihiin, mustaqbalkii dalkaa tihiin. Waa goorma? Cimrigee, cimrigee ku nahay mustaqbalkii berri? Cimrigee eegey xilligaanu raaxaysan lahayn, dalka u shaqayn lahayn, dadka u shaqayn lahayn, ummadda wax tari lahayn, adduun iyo aakhiraba waxa weeye aanu u shaqaysan lahayn, dalka iyo dadkeena wax u qaban lahayn ayaadna seejiseen. Cimrigiina cawla gooya Allaha ka dhig. Madax ku tii, wallaahi waa caqliyaysan iyo bilaahi iyo tallaah. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa soo jeesatay. Si fiican u ku quus qaata.
Ciidan ay soo dirsadeen meeshaan ka Ciidan awartood awartood.
Ciidankii dhagxaanta saarnaa cararkii uu cararay oo guriga galay Rooble markuu adkaysan kari waayey, ileen sanadkaa maanta moobilaa la wada shitaa, nin walba saasuu dubaya, ciidanka waa lagu soo fasaxay. Dhalinyaradii waa kala carareen. Markii horena Rooble isagaa cararay. Bal caqli xumadiisa, caqli xumadiisa waryaare, mid ba idiin sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wax qabyaalad la yidhaahdo oo na maraya inaanay jirin ku bishaaraysta. Wuxuu yidhi tollo ay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay, maxaa caqligayna wada tiray, xiskeennu miyaanu taam noqon, tacadiga heerka gaariya taswiirta miyaan la wadaag. War maanta caqligaygii taam buu noqday, garashadadii taam bay noqotay, waayo aragnimaanu hellay, waxii xumaa iyo wixii samaa baanu kala barannay. Waa caasimadii Muqdisho, waa xeebtii Liido, meesha Rooble maanta lagaga mudaharaadayaa oo dhalinyaradii mid kab ku tuura iyo mid garaysaa daasad ku tuura iyo mid kab qallashay ku tuura iyo mid garasayay taayir ku eryada eegay iyo mid daasad la dhaca. Todobca intuu soo dego inuu dhalinyaradii dhex galo, dhalinyarada mustaqbalkiisii godka uu ku riday, godka madow uu ku riday ayuu damca inuu soo dhex galo eegay. Markaasuu wuxuu damcay, waxaan sugayaa xeebta Boosaaso oo Dani leeriyado baan sugayaa, madax kuti oo maalinba meel laga saara baan sugayaa. Waa Rooble. Caqli xuma, caqli xuma. Wuxuu damcay intuu dhex galo inuu isku sawiro xeebtii Liidaan joogaa, dhalinyaradii mustaqbalka inuu yidhahdo, dhalinyaradii mustaqbalka uu soo degaya baan kuuri. Daasad baa haysatay, daasad gaari jiray eegay oo badda lagu riday oo xeebtu soo tuftay oo daxalaysatay baa adhaxda laga saaray. Markaasuu kaabash kaabash, markaasuu askartii xabad bulbul, ila naf kale iyo tabar kale iyo tayo kale ma hayaan. Allah ilahe waa ku diirsaday, Allah ilahe warkaa waa ku diirsaday. Dhalinyarada reer Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, hooyada ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada ku nool ee wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, kii caqliga isaga laga xaday oo la xumeeyeyna dhib male, waa sugaynaa, berri buu soo rujuucayaa oo wax kala baranaya. Laakiin wallaahi dhalinyarada reer Muqdisho ee caasimadda qaranka Soomaaliyeed, dhalinyarada ku nool waa dhalinyarada Soomaali ugu xalaalsan oo ugu wanaagsan oo ugu caqliga badan oo wax fahansan weeye, in yaroo lunsan mooyaane. Maxay caasimad ku tahay dee? Caasimad maxay ku tahay haddaanay wax walba aanay nagaga horeyn? Haddaanu nahay dadka gobollada ka yimid ama gobollada degan ama gobollada ku nool, wax walba haddaanay nagaga horeyn, reer magaalnimada, wadaniyadda eegay, waxay degan yihiin caasimadii qaranka Soomaaliyeed. Reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho waa idin wataa sanadkaa maanta, weligeyna waa idin watay, tuurta ay saarantiin, dad wax fahansan oo caqli le baatiin. Kuwa iyaga gobollada joogana Ilaahay caqligiin oo kale ha siiyo. Waxaad kala ogaateen reer Muqdishow qofka xun iyo qofka fiican. Waxaad kala ogaateen reer Muqdishow qofka wanaagsan iyo qofka daalinka. Waxaad kala ogaateen rixinkiinna iyo cadowgiinna baad kala barateen. Caqligii iyo maskaxdii baa idiin soo degtay. Annagana kuwa gobollada ku nool, dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobollada ku nool, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa sidaa wax u fahanteen inay wax u fahmaan. Hormar meeshaa waxaa ka dhacay daawado ii qabta Rooble qabta ka dhacday.
Roblow, Roblow, annagaa noo imaane, waxaa sabaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo, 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 Farmaajo.
Inuu u yimaaduu damcay, inuu u yimaado buu damcay oo markuu soo baxay bay saa soo Rooble. Dee intanaynu arkaynaaye inta eryanaysa, waryaa muwaratin maxaa wey, waryaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare hede maba arki karaan be, maba arki karaan. Caqligii iyo garashadii iyo damiirkii iyo diintii waanu fahanay haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Caqligiina Ilahay waa noo socday. Tan meeshaa day waa Muqdisho, waa caasimadii, waa xeebtii Liido. Ya qabiilka Hawiya, Daarood, waxba kama jiraan. Nin baa awr ku kacsada, Daalin oo afarta qabliya albaabada bala ka soo gashay oo imaan laawa.
Farmaajo! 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 Farmaajo!
Wallaahi dabaqu saaray, dabaqu hor ka saddexaad buusaa uga soo eegaya. Ha noo iman baa liyi, ha noo iman, ha noo iman. Daasadaas iyo kabtaa qalashay waa kugu yar tahay oo wallaahi haddaad soo degtid baa liyi, xeebtaa madaxa lagu gelinay, kuwa kula socdana qoryaanu ka qaaday. Haddii dhalinyaro kugu kacdo, haddii dhalinyaro kugu kacdo oo ay ku fahanto, waa ahaatay baan, waa ahaatay, madax kutina waa ahaatay.
Farmaajo! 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 Farmaajo!
Waxaan idiin sheegayaa in aanu ka gudubnay wax la yidhaahda qabiil, in aanu fahanay sirtii 30-ka sano nalaku soo waday, in aanu garannay in gabbal baas naloo dumay, in aanu garannay in mustaqbalkayga god madow lagu riday, in aanu fahanay durbaankii qabiilka ee 30-ka sano dhalinyarada Soomaaliyeed loo soo garaacayay, halka wiilka aniga ila midkaa ee Afrikaanka ama Yurubiyaanka ama Eeshiyaanka uu mustaqbalkiisii iyo noloshiisii eegay intuu fahmay, eegay meesha laga jiro iyo meesha laga qaninay, intuu fahmay oo fakaray wixii dantiisa ahaa ku dhaqaaqay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin wey. Waxaa la yidhi xanuunku waa soo boodaa, caafimaadkuna waa soo dhuukiyaa. Annaga wanaagga iyo fahamku waa noo soo dhuukinayey in wax lagu garto oo nin rag wax ku gartana wax waa ku garannay. Eegay intaa wixii ka badanna doqon baan wax fahmin. Ilaahay annaga garashadii iyo caqligii waa noo socdiyey, maantana halkan nalaga jiro waan ognay. Hawiye, Daaro, reer Qansax, reer Qura, kuwan mudaharaadaya ee Rooble ka soo hor jeeda ee Rooble diidan waa dhalinyaradii reer Muqdisho weeyo. Cid walba Soomaali Nebi Maxamed oo dhan bay isugu jiraan, cid qabiil aan laga soo helayn maanta xeebta Liido yoomal jimcay ahayde, Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiye, ma jirto. Dhammaantoodna Farmaajo ay taageersan. Maxay ku taageereen Farmaajo? Ma aabahoodaa dhalay? Maya. Wax buu dhaqdhaqaajiyey, hankoodii buu wax tusay, inay wax yihiin buu tusay, inay wax qabsan karaan buu tusay, in Soomaali ay la mid tahay dadku tusay.
Roblow, Roblow, annagaa noo imaanay. Waxaa sabaa lagu dhahaa aabo. Farmaajo! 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 Farmaajo!
Waa laba aragtii iyo laba maqasha lagu saaray. Rooble indhaha fadhiisan waaye, daarta dhakadeedu saaray. Markii dambena ciidan buu usoo diray, ciidan buu saa ugu soo daayay, ilaa in la duubayo waa arkaay.
Farmaajo! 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 Roblow, bye bye! Roblow, bye bye! Farmaajo! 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 Walaas ciidan ay soo dirsadeen meeshaan ka taga ciidan. Awartooda.
Bay usoo diray ciidankii buu yidhi gala, intaa ka badan uma dulqaadan karaan, ilaa waa madax kuti, madax kuti uma dulqaadan karta, waxaas uma dulqaadan karaan. War waa idin fahanay oo idin garannay oo idin ogaanay oo idin dareennay oo waxa weeye 30 sannadood baad hor iyo dabadiid naga dhigteen. Ku quus qaata, ku quus qaata. Kuwa gobolladana waa loo soo socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin waliba waxa uu nagashada buu naga helayaa. Kii wanaag nagashadana sacabadaanu u dhigaynaa, sacabada dhulkaanu u diidaynaa inuu ku socdo. Ninkii wanaag nagashada sacabadaanu u dhigaynaa inuu dhulkaanu u diidaynaa inuu ku socdo. Waxa weeye laba gacmahaygaanu u dhigaynaa, linna wuu kaajayaa. Ninkii xumaan nagashada oo nalugooya oo adhaxda naga jabiya Oo hooyada ka nixi waayey, oo timadheertii ka nixi waayey, oo gabdhihii Soomaaliyeed ka nixi waayey, oo sharaftiisii ilaashan waayey, oo caarkiisii dunida wareegayaan, oo dhalinyaradii Soomaaliyeed tubay taanu maxab xabsiyada caalamka ay buuxiyeen, wada drugs iyo drug dealer wada yihiin, ka nixi waaye. Annaguna ka nixi mayno, wallaahi intaas waa ku yarta. Qaar badan, qaar badan oo maalin dhow laamiyada la eryanayo ayaa la arki doonaa. Sii share garee barnaamijkaas haddii walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wadaniyad iyo gobonnimo hadday kugu jirto. Dindiniinna Allah ka dhigay. Wuxuu yidhi Sangaduul, hadduu jiro ninka adiga kula siman, mar la sulo tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin. Hadduu tiisa saacido, adna taada soriye. Ma handicap baa tahay waryaa? Nin adiga kula mida oo nacasa oo adiga kaa liito, kaa garasho yar baa qabiil kugu awrkacsanaya. Markaasaa eridka xunkaa taagaysa adoo gaajaysanoo baahan, hooyadaana biilkaa sugayso, qurbahana qaxootuka ah. Miya inaan ku caayaa doonaysaa mise waa kuu duceeya? Allaha ku soo hadiyo. Sii share garaya barnaamijka, channelka subscribe-ka ka ilaawina, like-ta barnaamijku waa ku darana, commentiga aragtidiina sidaa doontaan ugu galgashay. Eegay wax laga qadaabaa waa iftiiminta xaqiiqooyinka iyo roob loo liida la baacsaday. Ariga qabo, ariga qabo, ariga qabo, isagoo laba guri nam yidhi waa soo jeesan. Warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.